الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، bisha fadliga badan ee Ramadaan dhowr cisho ay ka harhsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo innaga iyo intii muslimiinta aba. Bishaas waa bilfadli cadiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaaday fadligeeda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda. Bisha Ramadaan waxay kaga duwan tahay bilaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay inuu kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisa, hadalkiisa bisha Ramadaan nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu u dooray kalaamkiisii iyo hadalkiisii lagu hanuunayey ee ifya aakhiraba lagu aflaxayey inuu bishaa goobtaa uga dhigay bishaa Ramadaan. Marka bishaa Ramadaani macno weyn bay muslimiinta xaggeeda ka tahay, macno weyn bay leedahay, qiimo weyn bay leedahay. Muslimiintu waa weyneeyaan, wayna weyneeyaan, wayna karaamiyaan, wayna markaa kor u qaadaan, waayo bishaasi bilaha kale way ka duwan tahay. Waxyaalahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah waa bishii qur'aanka. Bisha Ramadaan iyo qur'aanka lama dhex galo, waa laba shay oo isku mataana ah oo lamaana ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan Ilaahay baa yidhi qur'aankii baan ku soo dejiyey nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankuna laba jeer buu soo degay. Marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala korka ku sugan subxaanahu wa tacaala qur'aankii wuxuu ku soo dejiyey leylat alqadr, qur'aankii oo dhammaystiran, fi asamaa asaabica, fi lawxi almaxfuud. Kabacdi waxaa ku soo degi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam kolba siday dhacdooyinku u dhacaan, kolba sida loogu baahdo aayaduhu saasay ku soo degi jireen. 23 sannadood gudahood ayuu qur'aanku ku dhammaystirmay nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejinayey. Bishaa Ramadaani waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay in camalka saalixu labanlaab iyo jabbaar, saddex jabbaar, afar jabbaar Ilaahay subxaana wa tacala intuu ka dhigo fadligiisa. Waa bisha keliya laga helo, waa bisha keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu ballan qaaday xadiidkii ku soo arooray awgeed ina shadaadiinta maradatuljin kuwooda waaweyn, shadaadiinta waaweyn iyo kuwa yaryarba in la xakamaynayo, inaa awooddii ay lahaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayey yaraynayo. Waayo inuu muslimku markaa ku dadaalo cibaadada la doonaya, wixii ka jeedin lahaa iyo wixii ka fogeyn lahaa iyo wixii ka hor istaagi lahaaba waa la wiiqiyey. Marka waxaa la doonaya inaad dadaal la timaadid muslinow, inaad arrinkaa ka faa'iidaysatid, inaad muddadan 30-ka beriya aad ka faa'iidaysatid. Waa 30 cisho, 660-ka, 360-ka cisho kale iska hayso, bal 30-kaa cisho ku dadaal wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhoweynaya ee dembigii horena kaa maydhaya, ka soo socdana kaa ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arrin sharci inooga dhigo xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna gaadhin, waa inay u dhaadhicin, dadka qaarkoodna ay u dhaadhacdo, qaarna aaban la fahminna waxay tahay. Salaatu duhr imika waxaynu tukanaynaa afar ragcadood, maxay saddex u noqon weyday? Dee Ilaahay baa sidaa yidhi yeela. Xikmaddaa lama ogaan karo, Ilaahay unbay ku sugan tahay xaggiisa. Laakiin tan soonka Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinow, Ilaahay faral wuxuu idinka dhigay soonka sidii dadkii horeba faralka looga dhigay soon ahaan inay soomi jireen, ujeeddaduna ay tahay lacallakum tattaquun, inaad taqwo markaa ka heshaan. Markaa bishaa Ramadaan waxaynu doonaynaa inuu taqwo iyo Allah ka cabsi iyo Ilaahay xaggiisa loo bato in laga helo. Dadaalka markaa waxa aad gashato ayuunbaad ka helaysaa. Waxaad ka soo qaaddaa bishaa Ramadaan seminaar aad ku jirtid. Seminaarkana waxaa lagu yidhi imtixaan baa lagaa qaadayaa seminaarku markuu dhammaanayo. Waxaad markaa keentid baad ku mutaysanaysaa abaalgudkii lagu siinayey. Haddaad number one iyo number two noqotidna abaalgud baa lagu siinayaa. Da haddaad ka dhacdana maad baasgarayn. Ramadaanna waa saas oo kale, waa seminaar. Habeenka ugu dambeeya Ayuu Ilaahay muslimiinta iyo mu'miniinta mutaystay inay cibaadadii iyo soonkii iyo qiyaamileylkii iyo acmaal saalixa ay badsadeen oo seminaarkii si fiican uga soo baxeen, Ilaahay naartu ka xoreeya, wejigooduna uu ka xaramaa naarta. Shahaadada la doonaya wataa 30 cisho gudaheed baad ku heli kartaa haddaad Ilaahay la tala saaratid. Markaa shahru Ramadaan bilaha kale wuu inooga duwan yahay, waa dayf, waa marti aad iyo aad in loo weyneeyo oo la karaameeyo oo la tacdiimiyo inagu waajiba. Bisha Ramadaan bilaha kale maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay acmaal saalixa buu Ilaahay dabaljabaar kugu siinayaa. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Dembi dhaaf baad ku helaysaa haddaad qiyaam leyl habeen walba tukatid, 30-kaa hesho, waxba kuma yeelayaan. Ilaahay awood buu ku siiyey, laxaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Markaad intaa Ilaahay kuu karaameeyey ku yidhi salaadaa tuko, naartana waan kaa xarimayaa. Maxaa inaga hor jooga? Shaydaan, soo maaha? Shaydaankiina waa la wiqiyey, waa la jilciyey. Hawshu waxay ku soo aruuraysaa adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo himadaada, adiga iyo garashadaada, adiga iyo inaad aakhirada barnaamijka aad ku darsatid iyo inaanad ku darsan. Markaa muslimiinta Ilaahay hadduu inaga dhigay dad muslimiina, inaynu ka faa'iidaysano bishaa weeyaan. Ajruhaa cadiim wa fadluhaa kabiir. Waxyaa lagaga faa'iidaynaya waxaa ka mid a qiraa'atu alqur'aan, in la badsado akhriga qur'aanka bishaa Ramadaan. Culamaau lmuslimiin bisha Ramadaan iyagoo inta ka horeysa culuum badan dhigi jiray, tafsiir bay dhigi jireen, xadiid bay dhigi jireen, fiqi bay dhigi jireen. Bisha Ramadaan nin walba kitaabkiisa uu laabi jiray, wuxuu ohan jiray bishan waa bishii qur-aanka, qur-aankaasunbuu akhrisan jiray, waa bishii qur'aanka. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil calayhi salaam wuxuu la daakiri jiray sanad walba bisha Ramadaan buu qur-aanka la daakiri jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo subcin jireen. Sanadkii uu dhiman doono bishii Ramadaan laba jeer buu markaa la sociyey oo la daakiray qur-aankii. Alimaam Shaafici 60 jeer buu bisha Ramadaan dhammayn jiray, 114-ka suuradood ayuu 60 jeer kitaabka oo dhan buu dhammayn jiray 60 jeer. Maalintiina mar buu khatimi jiray, habeenkiina mar buu khatimi jiray. Mana adka, ninkii Ilaahay garansiiya ee awood siiya ma adka. Marka la qiyaasay waxaa la yidhi juska 20 daqiiqa lagu akhriyaa marka dhexdhexaad loo akhriyayo, oona xoogna loo eriyeyn, aayarna loo akhriyeyn, dhexdhexaad ah 20 mirir jus waad akhriyaysaa. Saddexdii jus waa imisa? Waa saacad. Imse saacadood baa inagaga lumay inagoo maqaaxyaha fadhinoo shaahaynayna? Imse saacadood baa inagaga lumay inagoo wararka daba cararayno, maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi haynaa? Imse saacadood baa inagaga lumay inagoo iska fadhina waddooyinkoon waxba qabsanayn oo indhaha la sii socdo qofkii soo socday qofkii sii socdaba? Imse saacadood baa inagaga luma? Dee waa ciiddaa wax la eg. Hal saacad oo keliya lix jus baad akhriyaysaa amba saddex jus baad akhriyaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad 4-5 saacadood akhridid maalintii inaad labadii habeenba mar dhammaysid qur-aanka. Wax weyn ma aha. Qofkii Ilaahay garansiiye barnaamijkiisa iyo awooddiisa iyo tartiibkiisa iyo nidaamkiisa adkaysta, Ilaahay baa u fudaydini. Walaqad yasarna, walidaalika culamaa mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen fii qowlihi tacaala walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, Ilaahay qur'aanka dadka wuu jilciyey. Qofkii xafidaya ee doonaya inuu xafido uu xafidaya. Waxaad arkaysaa dibadaha dad af carabi aana garanayn oo af kale ku hadlayo qalaad, laakiin qur'aankii 30-kii juz dusa ka haya oo siday u akhriyayaan la moodo carab carab dhalay, haddana waa dad cajam oona af carabigii garanayn. Qur-aankii buu Ilaahay u fudaydiyey. Ilmo yaryar baad arkaysaa qur-aankii xafidaya, odayaal waaweynoo qur-aankii khatimay baad arkaysaa. Ilaahay qur-aanka dadka uu dhib yaraya markuu qofku xagga Ilaahay usoo jeedsado. Marka alacmaal asaalixa waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan. Ha lagu dadaalo, wakhti dheeraada ha la siiyo. Mar walba waxaad hor dhigtaa halka xaraf 10 xasanadood baad ku leedahay, ilaa 30 xasanadood bay gaadhaysaa, 700 buu Ilaahay ka dhigayaa. Marka dambena wuxuu yidhi wallaahu yudaacifu liman yashaa, qofku Ilaahay doono wuu kordhinayaa bilaa cadad. Halkii xarafkahaa ayaa malaayiin xasanaad ka helaysaa. Maxaad ka helaysaa social mediaha wakhtigaaga aad ka helayso? Macaasi iyo muraara dilaac. Maxaad ka daawanaysaa? Maxaad wakhtigaaga kaga lumin umuur taafiha oo laga fogaado? Markaa bishaa Ramadaan daqiiqad walba waa in laga faa'idaystaa. Sida lagaga faa'idaysanayaana dhammaystirkeedu waxa weeyaan man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka sooma Isagoo og amar Ilaahay inuu fulinayo, iimaanan billaah, uu ogsoon yahay inuu Ilaahay waajib kaga dhigay, dar Ilaahayna u soomaya, dar Ilaahayna Qur-aanka u akhriyaya, dar Ilaahayna u sadaqaysanaya, qofka arrimaha la yimaada iimaanan waxtisaaban, labadaa shardin baa laga doonaya, iimaanan waxtisaaban. Iimaanan waa inuu qofku markaa aaminaa ina Ilaahay subxana wa tacaala waajib kaga dhigay soomkaas, ixtisaabana inuu dar Ilaahay arrinkaa u qabanayo. Gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilahay dembigiisa u dhaafaya. Marka aynu taa tala saarano, arrimahaasoo miidhan aynu eegno, aynu hoos u eegno bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto qiraa'at alqur'aan, qiyaamu alleyl, itcaamu acaam, dadka masaakiintoo la quudiyo. Nin walba wuxuu ogyahay dad jilicsan oo Ilaahay hadduu jeebadiisa kee ronsiiye ka hooseeya, inuu bishaa Ramadaan ogaado. Ninkii sakada bixin jiray bisha Ramadaan ha ku beego, waa bisha fadli badan. Walidaalika kathiir min almuslimiin, dad badanoo muslimiinta ka midii, ninkii sakadii ku waajibtay xoolihiisa bisha Ramadaan buu ka dhigi jiray. Sababtu waxa weeyaan ajarkaasuu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Icaamu acaam, jaarkaaga hadduu baahan yahay ka warhay, walaalkaa iyo wixii raximku ah ka warhay, muslimiinta caamada ka warhay, wixii aad awoodi kartid. Niyadda haddaad la timaadid oonaad haynin, Ilaahay ajarkeeda wuu ku siinayaa. Inama addunya liarbacati nafar, xadiidu Abi Kabshata Alanmaariyi dheer, waxaa ka mid ahaa nin aana adduunna haysan, laakiin niyadda doonaya inuu sadaqaad bixiyo. Wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay waxa ay siiyo, hebel iyo hebel iyo hebel baan siin lahaa, masaajidkaasaan wax ku darsan lahaa, dadkaa gaajoonayaan wax siin lahaa. Haddama hayo isagiiba. Ilaahay wuxuu leeyahay humaa fi lajri sawaa, wuxuu la mid yahay ninkii hayee bixiyey ayuu la mid yahay hadduu niyadda la yimaado, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalisan mukhlisan cibaadadaas ay u ahaato. Bishaa Ramadaan waa bisha dembiyada laga fogaado eed ka faa'iidayso. Walidaalika waxay yidhahdeen culummadu, qof waxaa jira dunuub lagu imtixaamay dadka qaar, macaasi cid aynay kula ogeyn, adigiyo Ilaahay un idin dhaxayso, ood khaatiyaan ka taagan tahay, sidaad uga gu'i lahayd, sidaad uga fogaan lahayd, ood mar walba ku soo noqotid, mar walba intaad nafta ugu sheekaysid wallahi dib ugu noqon maayo dembigaas, wuxuu doona ha noqdo, adiga Ilaahay unbaa isu og. Bisha aad kaga fogaan kartaa ood arrinkaa ku najixi kartaa waa bisha Ramadaan, waayo shaydaankii waa lagaa xakameeyey, dadkii ku ag joogay waa dad wada cibaadaysanaya, masaajidadii baa lagu jiraa, taraawiix baa la tukanayaa, soom baa waa la soomayaa, cibaadadii baa la badsanayaa. Marka jawigii iyo bii'addii iyo bulshadii iyo dadkii baa ku wada markaa garab taagan. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj kaaga dhigo ood ka fogaatid dunuubta, in Ilaahay subxaana wa tacala uga fogaano. Ilaahay baan rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna oo bishaa og qiimaheeda iyo qaayaheedana inaga dhiga dadkii ogaan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba amni iyo amaan iyo xasilooni, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala colaadahana haynaga fogeeyo oo haynaga qaboojiyo. Dadka muslimiintiina dhiigooda dhexdooda daadanaya Ilaahay ha ka dulqaado shaydaanka iyo macaasida. اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد بلادنا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه، ورده إلى الحق ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، وردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ابعد عنا الغلا والوباء والربا والحروب والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ثم اعلموا رحمكم الله أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بنا نحن المؤمنون من إنسه وجنه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إلى يوم الدين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وآبائهم وأمهاتهم وجميع من لهم حق علينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن أدرك رمضان فصامه وقبلت منه. اللهم اجعلنا ممن أدرك رمضان وصامه وقامه إيمانا واحتسابا وقبلت منه. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين من النار. وصلوا وسلموا على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.